Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaara oo aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid Galwaaq. Qodobada kuwooda ugu doorkaroon ood warkayaga ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dhallinyarada magaalada Caabudwaaq oo kulan soo dhoweyna u qabtay mid ka mida golaha wasiirada Puntland. Dhulka laga dhisayo garoonka cusub ee diyaaradaha magaalada Balad Xaawo oo laysku haysta lahaanshihiisa halka laga dhisayo. Barakacayaasha ku nool magaalada Garowe ayaa sheegay inay dadka ugu nugul yihiin. Tirada dadka uu soo ridanayo caabuqa korona ayaa korodhay gudaha Soomaaliya. Qodobada dibaddana waxaa ka mida bandow maalin iyo habeen ah ayaa lagu soo rogay Maka iyo Madiina. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, daawadayaal, goordhow u diyaargarooba isagiyo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabee dhallinyarada magaalada Caabudwaaq oo kulan soo dhoweyna u qabtay mid ka mida golaha wasiirada maamulka Puntland oo baryihii dambe ku sugnayd magaalada Caabudwaaq, sida uu warbixintan inoogu dhammaystirayo waryahayaga Mahad Bashiir Cismaan Xilif.
Mas-uuliyiinta dhallinyarada gobolka iyo tan degmada Cabudwaaq ayaa kulan soo dhoweyn iyo martiqaad ah waxay u sameeyeen wasiirad Kiin oo kamid a wasiirada Puntland, iyadoona kulankaasi uu ka dhacay beerta Baban ee degmada Cabudwaaq. Dhallinyaradan oo iskugu jirtay dhallinyarada gobolka iyo weliba tan degmada ayaa intaba si wadajir ah usoo dhoweeyey wasiiradda, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in mid ka mid ah wasiirada maamulka Puntland ay soo gaadho Cabudwaaq ayna ku soo dhoweeyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Hodan Aaran Cigaal, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Galgaduud. Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Caabudwaaq, hoyga tacliinta, wasiirad Sahrakiin oo nooga timid wasiirad Puntland nooga timid, noor soo bixisa waqti dheer. Annagoo isku duman dhammaan reer Galmuduga waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan. Maasha Allah, qof kastoo Galmudug imaanaya oo Puntland, wasiirada, xildhibaanada, waxaan leenahay waa wasiiradii ugu horreysay noo yimi. Qofka noo yimaada wasiir oo xilka haya Puntland, waxaan leenahay waa mahadsan tahay 100% maadaama ay timid deegaankiinii iyo dalkiinii iyo degmadaada Caabudwaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf bay weyn bay noo tahay maanta haddaan nahay bahda dhallinyarada degmada Caabudwaaq, qaybaheedii kala duwanaa, isboortiskeedii, bahdii tacliinta, bahdii caafimaadka, dhallinyaradii Galmudug, dhallinyaradii gobolka Galgaduud, dhammaanteen annagoo is wadanna inaan soo dhoweyn sharaf leh oo qurux badan u samayno wasiiraddeenna, wasiirad ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirad, soo dhowow. Sharaf bay noo tahay inaad maanta halkaa nagula caweynaysid. Waxay ka mid tahay dadka aan aaminsannahay inay dhidibada u hayaan Puntland, la'aanteedna aysan Puntland jiri doonin. Waxaan leeyahay wasiirad, soo dhowow. Dhallinyaradu waa dhallinyaradaadii, dalku waa dalkaagii.
Magacaygu waa Xafsa Boonge, waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Caabudwaaq. Waxaan halkan soo dhaweyn, kulan soo dhaweyn ugu sameynaynay wasiiradda mataqan wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Puntland, Marwe Sahrakiin, oo aan leenahay kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan. Dhulku waa dhulkaaga, meeshuna waa Cadan Yar Caabudwaaq, kusoo dhawow.
Galabta xafladan quruxda badan waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka ee dowlad goboleedka mataqaanaa Puntland. Gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa. Maalmahan way nala joogtay, booqasho rasmi ah iyo dalxiis ay nala joogtay, waan soo dhaweyneynaa.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Magacayga Cumar Cali Saweyne. Waxaan ku sugannahay beer ka mida beeraha duleedka degmada Caabudwaaq. Waan kusoo dhaweynayna wasiirad Kiin, wasiirad ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Farxad ayay noo tahay run ahaantii inaan halkan kusoo dhaweyno. Waa waxyaabaha ay dhallinyaradu caan ay ku tahay in qof kasta oo haldoora ama mas-uula ay soo dhaweyso, uu waqti kusoo qaata duleedka magaalada ee quruxda badan. Waxaan leenahay marka Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Mar kasta dhallinyarada haddeenahay waxaan u taaganahay farxad gelinta Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inaan maaragtay farxad gelino.
Halkan waxaa maanta isugu imaaday dhalinyarada sportiska, waxbarashadii, qaybihii kala duwanaa gobolka iyo dhalinyarada degmada Caabudwaaq. Way soo dhaweynayaan. Kusoo dhawow wasiir magaaladaadii. Dhammaan caalamkana waxaa leenahay Caabudwaaq waa idiin furanta.
Wasiirad Kiin oo iyaduna dhankeeda ka hadashay goobta ayaa uga mahadcelisay soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee ay u sameeyeen dhallinyarada deegaanada Galmudug, khaasatan kuwa degmada Caabudwaaqa.
Waxaan runtii aad iyo aad u mahadinayaa dhalinyarada sharafta leh ee reer Caabudwaaq. Runtii farxad bay ii tahay, inkastoo aniga aan halkan u imid inaan soo booqdo qoyskayga, haddana dhalinyarada waxay garteen maadaamaan ahay mas-uul Puntland ka tirsan inay isoo dhaweeyaan, gacmo furan igu soo dhaweeyaan, qalbigooda wanaagsan ay i tusaan. Runtii aad baan uga mahadinayaa. Aniga mar walba waxaan aaminsanaha walaaltinimada. Soomaalida waxay dhahaan hal la midoobo. Midnimada wax walba waxaa ka qiimo walaalnimada, ehelnimada, maxay soomaalinimada, muslimnimada mar walba ma lumayso. Marka runtii waa ku faraxsanahay soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen, walaalnimada ay qiimeeyeen, agteeda qiime iyo sharaf ay ka leeyihiin reer Caabudwaaq. Runtii waan ku faraxsanahay maanta inaan halkaan fadhiyo, qiimaha leh, dadkan sharafta leh, anigoo jecel runtii inaan mar kale usoo noqdo shacabkii reer Puntland. Aan hubo inay maanta ay u arkaan arrin farxad leh, arrin wanaagsan, isdhexgalka labada bulsho. Wax walba waxaa ka weyn bulshada, waxaa ka qiimo badan maxay ahayd walaaltinimada.
Kulankan soo dhoweynta ah ee wasiiradda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkan gudihiisa ay wasiiraddu soo gaadhay degmada Cabudwaaq, iyadoona kulamo kala duwan la yeelatay madaxda dhaqanka iyo weliba kuwa bulshada ee degmadani Cabudwaaq. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee CW, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Dhulka laga wado garoonka cusub ee laga dhisayo magaalada Balad Xaawo ayaa la isku haystaa lahaanshihiisa, sida uu warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Lafagaari ee ku sugan magaalada Balad Xaawo.
Xilli dhowaan laga dhagax dhigay duleedka koonfureed ee degmada Beled Xaawo garoon diyaaradeed ayaa waxaa soo baxayo xabashooyin ku aadan dhismaha iyo dhagax dhigga garoonkaasi diyaaradeed. Qaar ka mida waxgaradka degmada Beled Xaawo oo sheegay in dhulkaasi uu yahay hanti dad shacab ay leeyihiin, dhagax dhiggiisana aan laga talagelin waxna laga weydiinin dadkii iska lahaa dhulkaasi, taasina ay tahay dhac iyo boob aysan ka filaynin dowladooda federaalk Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen.
Annagu odayaal baan nahay, dhulkaan leenahay. Dadkii dhulka lahaa waxba lama weydiin, waxba lagalama tashan, nidaam dowladeed noloma imaanin. Waan degnay, annagaa degnay, dad gaar ah leh weeye, danaha gaarka ah dadka leh. Meeshaan aeroboor mahe, annagu aeroboor haddii la rabo diyaar baan u nahay, qarash inaan ku bixinno, inaan ka qayb galno, wax kasta inaan ku bixinno, laakiin in annagoo dhan nagula habsado oo tuulo dhan oo beled dhan aan la qabsado ayadoo dana laga leeyahay ma aqbalayno.
Waxaan meeshaan iskugu nimid ishtakaana dacwad baana waxaan ka dacwoonaynaa dulmi, dulmi baan ka dacwoonaynaa. Ilaa 1000 qof baa dhulkaas leh oo degaan ah, wax dalka jooga iyo wax ka maqanba. Waan dacwoonaynaa, waxaan u dacwoonaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan ku codsanaynaa arrintaas inay soo farageliyaan. Dowlad dadkeeda ma dhacdo, ma burburiso, waxbay u qabataa, way kaalmaysaa danyarteeda, gacantay qabataa, waxbay siisaa oo waxbay u dhistaa, wax kama dumiso u dhisan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka arrintaas inay soo farageliso oo wax ka qabato.
Dhulka waxaan ku gadannay ari iyo lo aan soo gadnay, yaan ku soo gadannay. Waxaa weeye hadda kolkii la joogo oon aad dhisataan iyo aad dhex degtaan iyo horyaal aad ku dhisataan aan leenahay, yaa la yidhi meesha waa linkala wareega, meeshaad aadi lahayd adinkaa yaqaan. Haddii maanta haddii nagala wareego, dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay ama hantidaanada noo celiso ama meeshaanada noo dayso.
Waxaan saakay ka hadlayaa oon ka tiiraanyaysanahay dhulka dowladda ay garoonka ka dhigtay Buulaxaawo, oo aan muddo badan innagana dowladda sugaynay oo aan lahayn idin soo gaarsiiyo dowladda, dowladdan taageeraynay oon dadka iyo dunyada iyo maalka iyo muruqa iyo maskaxda ku bixinaynay. Saakay dhulkii yareeyey oo ku lahay degmada Beled Xaawo inay naga qaato oo garoon aan ka dhisanayna ay tiraa maraa waaxid waa ka xuma. Dowladda waxaan ka codsanayaa dhulkaas aan dadweynaha farada badan ku nahay oon masaakiinta ku nahay, dowladda meel hana geysa ama hanaga siisa hantidan ku lahayn.
Oo dhulka ha naga gadata ama dhulka dhul ha nooga bedesho.
Cabashada waxgaradkani ayaa imaanaysa xilli dhowaan laga dhagax dhigay dhulkaasi garoon diyaaradeed, mar dhowna la filayay in dhismihiisa la bilaabo, waxaana looga fadhiyaa dowladda federaalk Soomaaliya jawaabta ay ka bixisa cabashadan iyo sida ay u qanciso milkiilayaasha dhulkaasi iska lahaa.
Barakacayaasha ku nool magaalada Garowe ayaa sheegay inay halis ugu jiraan caabuqa corona, sida uu warbixintan uu inoogu soo diray wariyahayaga Aadan Sheekeeye ee inooga soo warrama magaalada Garowe.
Iyadoo dunidu la daalaadhacayso ka hortagga iyo la tacaalidda caabuqa faafa ee corona, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa aysan weli ku baraarugsaneyn halista iyo saameynta xanuunkan dilaaga ah ee COVID-19. TV-ga Caabudwaaq oo u kurgalay xaaladda dadka barakacayaasha ku sugan kaamamka Garowe, oo qaarkood ay yihiin kuwii ku xoolo waayay abaartii sime ee dhacday 2017-kii, ayaa muddadii ay halkaa deganaayeen duruufaha nololeed iyo midda dhaqaale waxaa iminka u dheer xog la'aan la xiriirta faafidda caabuqan coronavirus.
Wacyigelinta in la wacyigeliyo waan jecelnahay, inay hay'adna soo dhex marta waan jecelnahay, dowladda inay noo soo dirtana waan jecelnahay. Macnaha waxaan fahansanay in naloo fahansiiyo waa jecelnahay.
Intooda badani waxay qireen inaysan jirin xog bixin joogta ah oo ay ka helaan bahda caafimaadka Puntland kana siiyaan faafidda xanuunkan dunida gilgilay.
Oo jaahilnimo ay u haysaa jirtaa, inuu naloo fahansiiyana waan jecelnahay oo dowladda nagala soo qayb qaadato. Midaada kale, qofka gurigiisa nadaafadiisa xifdin karaa. Annagoo bahda caafimaadka ma aan arkin dowladdana wax ka socda oo maxay ahayd wacyigelin wado, welina ma soo gaarin, mana arkin.
Xukuumadda Puntland ayaa dhowaan magacowday guddi la socon doona xaaladda xanuunkan, waxaana la qaaday tallaabooyin dheeraad ah si looga gaashaanto fayruskan faafa ee dunida qalqalka geliyey. Aadan Cabdulaahi Sheekeeye, CWT.
Tirada dadka uu soo ridanayo caabuqa corona ayaa korodhay gudaha dalka Soomaaliya, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Mahad Dhukane Yuusuf.
Guddiga sare ee loo xilsaaray xakameynta xaaladaha cudurka COVID-19 oo shir jaraa'id ku qabtay isbitaalka Martini ayaa sheegay in xarunta karantiilka magaalada Muqdisho lagu hayo shan qof oo laga helay coronavirus iyo 15 kale oo baaritaan lagu hayo. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aan la inkiri karin inuu jiro cudurku, ha yeeshee aan si rasmi ah loo caddayn karin in dalka Soomaaliya uu ku faafay cudurka COVID-19-ka. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo ah xubin ka mid ah guddiga sare ee loo xilsaaray xakameynta xaaladaha cudurka COVID-19 ayaa sheegay in cudurkan uu yahay mid jira oo dunida ku baahay, islamarkaana shacabka looga baahan yahay inaysan inkirin.
Wuu jiraa xanuunka corona, ha inkirin, naftaada ka ilaali, dadkana ka ilaali. Waa xanuun safmar ah oo kugu dhici kara oo igu dhici kara oo bulshada qof walba ku dhici kara. Waayo fariinta maanta booldiga ah oo aan jecelnahay inaan bulshada la wadaagno. Waxaan aada iyo aada u dhiirigelinaynaa aysan dadku xanuunka ka baqin, ka cararin, aysan dareemin in lagu midab takooraayo ama lagu takooraayo, oo sida dadka adduunyada uu ku dhacay ay inta telefishinada soo fariistaan madax iyo maamulo, ra-iisul wasaare, madaxweyneyaal ay dadka ugu sheegayeen oo kale loo qaato. Dad badan oo xanuunka isaga shakiyey oo waxaa jirta markii aan raadinay oo aan baadi goobnay weynay, ama faamiliyadoodu ay aada ugu dadaaleen inay qariyaan oo ay u arkeen xanuunka wax laga cararo oo ama ceeb ah ama cambaar ah. Ilaa ay hadda caddeyn rasmi ah oo inuu dalka gudihiisa ku faafay ama wax afka qalaad lagu yiraahdo community transmission ma hayno, laakiin waxaan tuhumaynaa oo aan qabnaa maadaama dadka xanuunka laga helay ay dad fara badan la kulmeen, dadkiina in badan oo kamid ah la raadiyey, lala socdo xaaladahooda, inay dhici karto inuu cudurku ku laba qarxo dalka Soomaaliya. Sida laga wada warqabo, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada xanuunka laga helay ee adduunka intiisa badan uu ku faafay. Waxaan laga helay Soomaaliya oo dhan shan xaaladood oo mid kamida uu bogsooday, uu ka reystay xanuunka, laba qofoodna ay yihiin ajnabi, saddexna ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xanuunka loogaga shakiyey ama lagu arkay calaamadaha xanuunka oo baaristooda hadda ay socotaa tiro 17 qofood ah dalka oo dhan.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xanuunka coronaviruska uu yahay mid qofka uu ku dhici karo, ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in qofkii iska shakiya uu tago xarumaha caafimaadda.
Xanuunka ama cudurka coronavirus maaha cudur dadku inay lagu takooro ama lagu karantiilayo. Waa xanuun qofku uu qabi karo, la noolaan karo, uu ka bogsan karo, uuna laga raysto.
Waa sax, daawo ma laha, laakiin difaaca jirka qofka dadka qaarkii way ay ka bogsan karaan, dadna way u nuglaan karaan oo isbitaal ayay u geli karaan oo neef qabatin iyo inay oxygen u baahdaan ayaa dhici karta oo la daaweeyo oo la cilaajiyo.
Mahad Dhukane Yuusuf, telefishinka caalamiga ah ee CW, magaalada Caabudwaaq.
Halka aad inaga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee CW. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Bandow maalin iyo habeena ayaa lagu soo rogay Maka iyo Madiina. Saraakiisha dalka Sacuudiga ayaa bandow habeen iyo maalin ah ku soo rogay magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Waxaa ka mid ah xayiraadda meelaha lagu soo rogay magaalooyin inaan la geli karin Maka iyo Madiina. Bandowga waa mid soconayo muddo 24 saacadooda, waxaana magaalooyinka kale ee ku yaala Sacuudiga looga dhawaaqay bandow xilliyada qaar. Khamiistii, wasaaradda caafimaadka ee boqortooyadu waxay shaaca ka qaaday inay sare u kacayso kiisaska la xaqiijiyey ee cudurka coronavirus gudaha dalkaasi oo gaarayo 1885, halka guud ahaan dadka u dhintay cudurka coronavirus uu gaarayo 16 qof gudaha dalka Sacuudiga. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan leeyahay sidaas iyo ammaano Allah iyo is arag dambe oo xiise leh.